Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa degmada Balcad ku qabatay tababarka wacyigelinta 16-ka maalin ee ka hortegidda tacdiyada ka dhanka haweenka, waxaana ka soo qayb galay haweenka degmada Balcad qeybaha kala duwan, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyaro. Waxaana goobjoog ah agaasimaha guud ee wasaaradda, Marwo Iqra Cumar Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Balcad, Mudane Sheekh Axmed Awadaad, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Balcad, Marwo Farxiya, shaqaalaha wasaaradda iyo macalimiinta bixinaya tababarkani. Ujeedka tababarkan ayaa ah ka hortegidda tacdiyada ka dhanka haweenka iyo sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa dhibaatada ay kala kulmaan xilligan haweenka Soomaaliyeed, waxaana taabagelinaya hay'adda IOM. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madasha gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Balcad.
Haweenka oo meeshaan noogu imaadeen, waxaan leenahay soo dhawaada ininkane. Arrintan tacdiyada loo geysto haweenka, waxaan leenahay soo dhawaada ininkane dhammaantiinna. Waxaan leeyahay wasaaradda haweenka waxay dhahday tacdiyada dumarka loo geysto, maadaama ay yihiin kufsi iyo tacdiyo iyo dhibaato badan lagu haayo, see loogu gudbi karaa? Bulshada heer Balcad inay gacanta isqabsato, la afjaro tacdiyada oo dumarkeena loo geysto.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmi ah u daafuray tababarkan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Balcad iyo agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee Hirshabelle.
Waxaan u mahad celinaa hay'adda nagala qayb qaadanaysa programkan IOM oo inay maanta programkan fusha iyagana qayb nagala ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa tiimka wasaaradda oo iyagana barnaamijka aad uga qayb qaatay oo technicalka, dadkii soo ajiibay oo haweenkan iyo odayaashii, dhalinyaradii, culimadiinka iyagana nagala soo qayb galay, waa idinka mahad celinaa. Horta ololaha ka dhanka ah haweenka markii la dhaho tacdiyada loo geysto, sanadkan halkudhiga la isticmaala waxa waaye waa End Digital Violence, oo macnaheedu yahay waxaa nagu soo badanaya baraha bulshada oo aad loo isticmaala Soomaalida. Weliba siyaabo badana loo isticmaalaa oo ay ka mid yihiin in hadda gabdhihii lagu fadeexaysto. Marka sanadka halkudhiga wuxuu yahay marka sidee loogu dhameeyaa, عشان gabadhii in la fadeexeeyo, gabadhii in oo fiidiyoya laga keeno, lagu rikaateeyo bulshadii. Waxaa diyaar unahay marka wasaaraddii haweenkii, maadaama aan nahay haweenkii xuquuqdoodan aan u doodno, dadkii inaan ka wacyigelino. Marka gabdhihii baraha bulshada si qaldan u isticmaalaa, iyaga naftirkood kow ka yihiin dhaqan xumada. Marka inaan ka wacyigelino marka barnaamijyadan aaladahan TikTok la isticmaalayo, sawirada qaawan la diraayo, waxyaabaa la sameynayo oo rikaato looga dhigayo gabadhii, mashaan waxay iyada soo dhigataan rikaato looga sii dhigaa. Marka insha Allah wasaaradda waxay sameyn doontaa sharciyo loo lagu ilaalinayo xuquuqda haweenka, waana idiin soo gaarsiin doonaa reer Balcad insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Waana mahadsantii kasoo qaybgalkiina, waana noo furan programka, soo dhawaada.
Tababar looga hadlayo arrimaha xuquuqda haweenka, maadaama wasaaradda ay tahay wasaaradda haween, si loogu wacyigeliyo waxyaabaha xadgudubka lagula kaco haweenka. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysan doonno hadduu Ilaahi subxaanahu watacaala inoo idmaayo tababarka, si loo gaarsiiyo bulshada qaybaheeda kala duwan wacyigelintaas. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda in mataqaana arrimahaas kor loo qaadi doono. Ka maamul ahaana diyaara una inaan kor u qaadno oo aan ka wacyigelino waxyaabaha muxuu ahay xadgudubyo tacdiyada loo geysto haweenka oo in badan Soomaaliya kusoo laalaabatay.
Tababarkan ayaa waxa uu ka socon doonaa deegaanada Hirshabelle ilaa iyo 10-ka bisha Diseembar, iyadoo xoogga la saarayo sidii bulshada looga wacyigelin lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Saadiq Socdaa, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.